Dhowr bangi ayaa sheegay inay dib u bilaabeen adeegyadii dadweynuhu ay ka heli jireen goobaha ay dowladdu maamusho ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya markii ugu horreysay muddo sannad ah kadib xabad joojintii bishii Nofeembar ee dagaalka dhiigga badan ku daatay oo socday muddo 2 sano ah. Bangiyada gobolka Tigray ayaa guud ahaan xidhmay tan iyo markii TPLF ay ka saartay gobolka Tigray ciidanka qaranka Itoobiya bishii Juun 2021. Dagaalkan oo salka ku hayay salow ka dhex aloosnaa siyaasiyiinta u dhexeeyay loolanka siyaasadda iyo loolanka gobolka ayaa sababay dhimashada kumanaan kun, barakaca malaayiin qof iyo kala badh 5.5 milyan oo qof oo Tigray ah oo baahi weyn u qaba cunno. Bangiga Ganacsiga Itoobiya ay dowladdu maamusho ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inay dib u fureen laamo uu ku lahaa badiba magaalooyinka gobolka Tigray. Bangiga caalamiga ee Commercial Bank Ethiopia ayaa sidoo kale dib u bilaabay adeegyadii uu ka hayay qeybo ka mid ah gobolka Tigray, siduu isna boggiisa Twitter-ka ku baahiyey. Heshiiska xabad joojinta ayaa dhigaya in si buuxda dib lagu soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa gobolka Tigray, waxaana adeegyadii korontada dib lagu soo celiyey caasimadda gobolka Tigray ee Maqalla horaantii bishan markii ugu horreysay muddo sannada. Ridwaan Saleebaan Carab.